Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xogo ay ka heshay degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana degmadaas ay tahay saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, in saraakiishii Al-Shabaab, kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale ajaanib caddaana ay bilaabeen in guud ahaanba ay ka qaaxaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii toddobaadkii hore cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar dhinaca cirka ah ay ku qaadeen fariisimo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasna waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka baxsadaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab sidoo kale ay ka baxayaan degmada Jilib, islamarkaana ay ka qaxayaan. Waxayna sheegeen inay raadinayaan hadda meel ay ku baxsadaan oo degmada Jilib aan ahayn, oo deegaano kale oo hoos yimaada oo degmada Jilib ku yaallo, islamarkaana gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in weli uu furan yahay jaaniskii ah in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab ka barbar dagaalama, inay isku soo dhiibi karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in dowladda ay ka go-an tahay in guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo deegaanada Jubbooyinka guud ahaanba ay ka saaraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhowaan degmada Jilib waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo lala eegtay saddex saldhig oo muhiim u ah Al-Shabaab. Waa saldhiggii Al-Shabaab ay ku keedin jireen hubka iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ay deganaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Waxaana Nuurdiin Shardi, halkan waa Jubba TV, Muqdisho.